Daba taagno nidhaahno: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qarxa dambe aanu Muqdisho ka dhicin. Ilaahayow, ummadda badbaadi. Ilaahayow, dhagarqabayaasha ka qabo. Hadal qof islaama oo muslina maahayn. War xataa hadal gaalo ma ahayn. Gaaladani iyagaaba inaga naxariis badan, iyagaaba wada naxariisa, iyagaaba wada jixinjixaba. Maba u ahaynba hadal muslin iyo hadal wasiir iyo hadal xildhibaan iyo af mas-uul iyo af odayeed iyo af islaam iyo af gaalo midnaba mu ahayn. Ilaahay daalimiinta ha ka qabto. Ilaahay masiibada ha ka qabto. Ilaahay masiibo cirka iyo dhulka kusoo dhacday Al-Shabaab ha ku rido. Masiiba idinku dhacday. Meel walba gaadh baa jooga, meel walba waxaan ku yiri laami amnigaa taagan, meel walba waxbaa taagan. Bal meelay kasoo gelayaan iyo meelay marka Ilaahay wax kugu salidayo waa sidaa, meelay kasoo gelayaan iyo meelay soo marayaan baladba sheeg. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa anigoo Eglana. Halkan hadal karimaayo, huguna karimaayo, arrimo kalena halkan maanta iyo hadal badan ma jiro. Waxaan horta marka ugu horeysa aan u tacsiidinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, qaraxii ka dhacay, dhibaatadii kasoo gaadhay. Intii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacu soo gaadhayna Rabbi Raxmaan isagaa weyna ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay dhibaatada idinku dhacday, masiibada idinku habsatay, waa mid aanu idinla xanuunsanayno, waa midaan aniga ahaan, Eglan ahaan, waa midaan ka damqanayo. Aabbaha goblamaya maalin walba, hooyada goblamaysa, reerka rogmanaya, ummadda waxaan ku yidhi siday u soconaysay la waayayo. Horta waa arrin murugale runtii. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiidinayaa dhibaatada ku dhacday, xanuunkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan seexan. Ilaahay waa tu i cadaabaa. Yacnii maalin walba naxdin iyo qaq joogtaa, wax loo dulqaadan kara maaha. Keliya waxna kama qaban karno. Waxaanu keliya ka qaban karnaa meel ay ka socoto iyo meel ay ka istaaran tahay iyo meel ay ka weyn tahay ma garan karno, laakiin waxaan keliya anagu qaban karnaa inaanu duco isla daba taagno, nidhaahno: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, qarxa dambe aanu Muqdisho ka dhicin. Ilaahayow, ummadda badbaadi. Ilaahayow, dhagarqabayaasha ka qabo. Ilaahayow, ummadda aan waxba galabsan ee shacabkaas iska ganacsanaya ee aan wax allaale waxa dee uun Ilaahay uun meesha ku beeray, Ilaahayow badbaadi, qarax dambe aanu Xamar ka dhicin, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Horta annaga intaas uun baan duco la garbsan, waana uga tacsiidinaya shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku habsatay. Intii dhimatayna de waa taasoo waxa weeyaan waxba kama qaban karna. Ilaahay u naxariiso, inta kana Raxmaan ha u boogadhayo. Halkaas waa halkaas. Halka kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyo hadalkii kasoo yeedhay wasiirkayagii aanu u hanweyneyn, Wasiir Saleebaan Cali Koore. Hadal mas-uul ma ahayn, hadal wasiir ma ahayn, hadal qof dee ma ahayn. Afkaasi af nin mas-uula horta muu ahayn. Qushiya way dhacday. Hadal qof islaama oo muslina maahayn. War xataa hadal gaalo ma ahayn. Gaaladani iyagaaba inaga naxariis badan, iyagaaba wada naxariisa, iyagaaba wada jixinjixaba. Maba u ahaynba hadal muslin iyo hadal wasiir iyo hadal xildhibaan iyo af mas-uul iyo af odayeed iyo af islaam iyo af gaalo midnaba mu ahayn. Dad masiiba ku habsatay, dad qarax ku dhacay, hooyo goblantay, aabe goblamay, dad meydkiiyo dhaawicii la kala guri waayay inaad ku digatid, afkaasi af ma ahayn. Calaa kulli xaal way dhacday. Shacabka reer Muqdisho waxaan leenahay hadalkaas raalli ka ahaada, khaasatan anigu ayaa idinka raaligeliya anoo Eglana, raalli naga ahaada. Wasiir Saleebaan Cali Koore waa wasiiraan jeclahay buu ahaa, wasiiraan jeclahay weeyaan.
Wasiir fariida weeyaan, wasiir hadal cad weeyaan, wasiir dee aan islahaa maanta waxa weyaan. Laakiin wasiirow Saleebaan Cali Korow, cimaamadii baa maanta kaa dhacday, cimaamadii way kaa dhacday. Shacabka Soomaalida cafisna weydiiso, raaligelinna bixi, cafisna weydiisaan ku leeyahay. Waa wallahi, waa bilaahi, cimaamadii waa kaa dhacday. Hadalkaasi hadalkaagii maaha, wasiir. Sanadkaa maanta waxa weeye weligay aan qof siyaasad kama hadlin, iminkana kama hadlayo, laakiin waxaan ka damqaday shacabka Soomaaliyeed ee masiibada ku habsatay, qaraxu ku habsaday, ee iyagiiba toodii u yaaban intu kale loogu sii daro ayaan diiday. Marka wasiir, arrintaas cimaamadii waa kaa dhacday. Ummadda Soomaalida cafis weydiiso, raaligelinna bixi. Arrintaas waad ku fududaatay, wasiirow. At least haddaabadan qofkii waxbaba u taraynin oo aadan waxbaba u qaban karaynin, keliya islaamnimo iyo muslimnimo waxaa lagaaga rabaa inaad damqatid oo tidhaahid: "Ilaahayow Rabbiyow, dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, dhibaatada." Waayo waa dad Soomaaliyeed, waa dadan waxba galabsan, waa dad yacnii dee masiibo Ilaahay ku salliday. Ilaahay kuwa asoo dhulka idinla goyaa. Ilaahay waxaan ku idhi danabka cirka kasoo dhaca Ilaahay haydinku rido, Ilaahay danabkaas haydinku sallido oo masiibo Alle idinku rido. Bini aadan yacnii halkaas iska maraya oon waxba galabsan, hooyo caruurteedii saaka usoo quraab tagtay oo istiri caruurtaadii qambalaf, iyadoo dariiq iska maraysa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin laga xumaado, waa arrin naxdin leh. Ilaahay reer Muqdisho ha badbaadiyo, Ilaahay daalimiinta ha ka qabto, Ilaahay masiibada ha ka qabto, Ilaahay masiiba cirka iyo dhulka kusoo dhacday Al-Shabaab ha ku rido. Masiiba idinku dhacday Ilaahay masiiba ha ku rido oo Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ilaahay danab ha u keeno. Waxaan ku yiri meeshay joogaan iyo meeshay marayaanba Ilaahay danabka ha ku sallido. Waxaa lagu leeyahay de magaaladii dhex marayaan, maba garan karnaba, maba garan karnaba lagu leeyahay, magaalada iskaga dhex jiraanba. Marka reer Muqdisho, raalli naga ahaada arrintaas, waa idinla damqanaynaa, waa ka xunnahay arrinkaas. Waxa weeyaan ducaa nooga baahan tihiin, annagu waxba kama qaban karno. Wasiirkana anigaas waa dad badanna waxa weeyaan way hadleen. Qofku khalad waa qalad, laakiin khaladka wasiirow kasoo noqo. Maantana berrina waa, maantana waa if, berrina waa aakhiro. Wasiirow, hadalkaa kasoo noqo, cafis weydiiso ummadda Soomaaliyeed, cafis weydiiso. Beritoole se adduunku noqon doono Ilaahay baa og. Maalina waa if, maalina waa aakhiro. Marka waxaan leeyahay intaas halkaasaan kaga gudbayaa, hadalkusi noqnoqon maayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo fariin u farayaa oo fariin u dirayaa inay is ilaaliyaan oo ka taxadiraan khawaarijta, inay ka taxadiraan, inay dee isku tashtaan, inay is ilaaliyaan, inay isgarab siiyaan, inay indho dheer inay yeeshaan, inay indho dheer yeeshaan oo arrintaa ka taxadiraan oo indho dheer yeeshaan. Ilaahay Soomaaliya haydinku dugo inaa indho dheer yeelataan oo isku tashataan oo dadkaas ildheer ku egtaan. Ilaahay Raxmaanka haydinku duwo, Allaa weyne haydinku duwo oo arrintaas Ilaahay haynaga qabto. Yaa Allah, walaalayaalow, aan u ducayno Soomaaliya, please. Inta halka iga daawata, inta page-kayga ku xidhan, inta taqaana, inta islaama, inta muuqaalkani soo gaadhayo, aan u ducayno ummadda Soomaalida in Ilaahay culayska ka dulqaado. Madaxii waxba qaban mayso. De wixii hadday yacni waa wax la yaab leh. Wax weeyaan meel walba gaadh baa jooga, meel walba waxaan ku yiri laami amnigaa taagan, meel walba waxbaa taagan. Bal meelay kasoo gelayaan Iyo meelay marka Ilaahay wax kugu sallidayo waa sidaa, meelay kasoo gelayaan iyo meelay soo marayaan. Baladba sheeg halkay kasoo dhaafayaan. Meel walba laamihi amnigaa taagane, bal dadkani halkay kasoo gelayaan? Midda kale, dadkan rakiban ee gebigooduba rakiban halkay kasoo gelayaan meeshay qarxa ku ridayaan? War ilaa annagaa balaayo nala tuso, inkaan nala tusay. Acuudu bilaahi min shaydaan rajiim. Wallaahi mucjisa meesha ka socota. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, isagaa weyne, isagaa.